Guddida abaaraha ee heer gobol oo uu horkacayo guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer gobol Kayse Xaaji Muuse, islamarkaana ay ka mid yihiin isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Gabiley, xogayihii hore ee degmada Togwajaale ahna xubin ka mida guddida heer gobol ee abaaraha Cabdilaahi Xasan Samaale, ayaa si rasmiya saaka uga daafuray degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxaa kala qayb qaatay guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo goobjoog ka ahaa kala diridii 54 booyadood oo lagu daafuray wejigii saddexaad ee guddida abaaruhu kala dirto deegaanada abaaraysan ee gobolka Gabiley.
Guddida abaaruhu ay waday ee gobolka Gabiley, hawshaasoo 300 oo booyadood oo biyo ah oo fayskii koowaad aynu bilownay, aynu maantana bartanka kaga jirno, oo ay 300 oo booyadood gabagabaynoo yihiin. Maanta waxaynu tegaynaa sagaal goobood, shan goobood oo xaggan bariga ah, afar goobood oo xaggaa galbeedkaa. Shantan goobood waxaa tegaya 30 booyadood ayaa tegaya. Waxa weeye Harcadaad, Tincadda, Kaambarwaaqo, Magaalo Waasac iyo Diini Goobaale. Shantaa goobood waxaa tegaya maanta 30 booyadood oo kuwa linka ku jiraa. Xaggaa galbeedkana waxaa tegaya afar goobood oo 40 booyadooda oo ah Magaalo Dhidar, Dhagaxyo Cad, Magaalo Qodax iyo Magaalo Xayd. Halkaasina waa afar goobood oo lix booyadooda, 40 booyadood baa halkaa tegaya. Kolkaa maanta 54 booyadood ayaa baxaya oo tegaya qaybtaa aynu ugu talagalnay, waana isdaba soconaya. 300 booyadoodna berriyo sahan dambe ayaa ka hadhay. Intaasay kolkaa saddexa fiiskaa hore uu ku dhammaan doonaa, wixii dambena waynu bilaabi doonaa. Markaa Ilaahay baynu baryaa inuu Ilahay abaarta inaga soo jebiyo. Abaartu abaar baahsan oo ballaadhan oo leh biyo la'aan, baadkii xoolaha iyo cuntadii dadkuba labaduba waxba ay gabaabsi ku yihiin, dadku dhibaato badan haysato. Gacanta bini'aadamka waxba ma tarto, Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaa. Ilaahay baynu baryaa inuu Ilaahay naga soo furto.
Booyadood 54-kaasoo ka howlgelaya ama biyaha gaadhsiin doona degmooyinka oo ka kala kooban degmada Geedballaadh, Gebile area oo oogada ah iyo Allay Baday. Saddexdaa degmo ayay tuulooyinkani la tegaya ay ka kooban yihiin. Sidaa daraaddeed annagu halkan aanu taaganay, gawaadhidani waxay ka soo biyaha ka bilaabi doonaan Harcadaad ilaa tuulo Barwaaqiya, halkaas Diini Goobaliya, halkaasaanu maraynaa. Waxaan leenahay dee Ilaahay, abaar baa jirta baahsan sidaa guddoomiyuhu sheegay. Ma aha degmada Gebile oo kale, waddanka oo dhan weey. Markaa kow dee baryada Ilaahay baa laga baxay, alla bari baynu u baahannahay. Haddanay tuulo walba guddidii tuulada ee beesha mas-uulka ka ahayd baanu xalay la hadalnay ilaa imiga, iyaguna waa diyaar. Sidaasay hawshu isku waafaqsan tahay. Waa 300 boodood, waa gebagebo. Insha Allahu tacaala Rabadaan baa fooda inagu soo haysa, bishii barakaysnayd. Allahuma Ilaahay haynoo si dhib yar, Ilaahay oo caafimaad qaba Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Waxaan leenahay Rabadaan.
Biyo qaybintii aynu ka daahfurray gobolkan Gabiley, gaar ahaan qaybta oogada, taasoo maanta aan maalintii lixaada oo runtii halkan aan joogno maanta aan sidaa ay sheegeen 54 booyood la qaybin doono. Runtii Ilaahay subxaanahu watacaala abaar ba'an baa jirta, Ilaahay haynoo fudaydiyo. Dhammaanna waxaan u diraynaa dadkeenna walaalaheena, dee indhahaad ka arkaysaan waxaa jira. Annaguna Ilahi subxana watacaala noo fudaydiyo, habeen iyo maalin ka joogsan mayno. Waxaana rajeynaa rabaanta ka hor safaysigaa hore intuu naga dhammaado, cid kasta oo qayb ka qaadatay, hadday tahay xataa dirawalinta qaadaya, dadka ceelasha, dadka soo bixiyey, dhammaantood waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ilahi subxaana watacaala baa sheegay xilliyada adag oo qur-aankiisa ku sheegay tiyoo la ammaanaya dadkii: "Lan tanaalul birra xataa tunfiquu mima tuxibuun." Khayr gaadhi maysaan ilaa waxa aad jeceshihiin aad naftiina la jeceshihin aad bixisaan.
Waxaa taagan abaar. Abaarna waxa lagaga bixi karaa waa gacan bini aadan maaha, waa gacanta Ilaahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in irsiqiisa cirka iyo kiisa dhulkaba Ilaahay inuu na siiyo, khayrkeedana na waafajiyo nimcadaasi. Kolley abaartu way baahsan tahay sidaa la sheego. Waxaan qabaa inaan gacanteennu si alla si kastoynu yeelno, waxaynu haynaa haddii lasoo wada saaro xitaa inaan waxba ka tarayn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo, in Ilaahay raxmaadkiisa inoo soo dedejiyo. Waayo maanta duruufaha jira dee dadkii naf iska daa xoolihii, naftii bay taagantay. Marka kolley dee dhibaatadaa waa la wada qabaa. Waxaynala gudboon uun qof kasta oo reer Somaliland ama qof kasta oo islaamaba inuu ummaddaa u duceeyo, oynu Ilaahay u barno in Ilaahay raxmaadkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan in Ilaahay raxmaadkiisaasi dee gacantiisaa ku dhergiyo.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.